Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed ayaa waxa uu qado sharaf Hargeysa ugu sameeyey Faysal Cabdiraxmaan Madar oo ah xogayaha guud ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay xisbiga Kulmiye. Qado sharafta ayaa waxaa ka soo qayb galay haldoorka xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta xilalka haysa ee xukuumadda, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ee ka tirsan xisbigaasi. Ugu horey munaasabadda waxaa hadal soo dhaweynaa ka jeediyey Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland.
Casuumaddeenu iyo martiqaadkeennuna wuxuu daaranaa, sidaa madaxdii hore u sheegtay, inaynu soo dhoweyno xogayaha guud ee xisbiga ee dhowaan xilkaa weyn loo egmaday, oo nin dhallinyaro ah oo Kulmiye ah, oo raggii dhallinyaradaa Kulmiye kusoo barbaaray ah, inaynu maanta halkan marti sharafta iyo casuumaddaba halkan aynu ku maamuusno. Waana dee dhinacna waa ka isbarasho, oo waxaa laga yaabaa dad badan inaanay is aqoonin, dee dad badan ay is yaqaaneenna in halkan dee wixii dardaaranah iyo wixii dhiirigelin iyo wixii talooyinaba laga siiyo.
Geestooda waxaa hadallada isu daba maray wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale ee xisbiga Kulmiye ka tirsan, kuwaas oo si isku mid ah u soo dhoweeyey xogayaha guud ee madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay xisbiga Kulmiye.
Waa laga hadlay ujeeddada, iyadoo ujeeddadu ay tahay soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Faysal, oo ah nin dhallinyaro ah oo saaxadda siyaasadda iyo waxqabadkaba aan ku cusbayn, runtii ah nin dhallinyaro ah oo wakhti hore wax badan soo qabtay. Waxaan leeyahay halkaa waan saxayaa, xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye oo wax badan soo qabtay waxa weeyaan howlaha qaranka. Malaa halkaasuu ku socdaayo, waxba hala yaabine. Waxaan ku faraxsanahay runtii saacado gudahooduun annagoo iska shirayna markii la magacaabay inaanu ahayn dadkii isugu horreeyey runtii isu hambaliyeeyey.
Xogeeye guud marka la sheego, ama organisation xogeeye guud ha u noqdo ama xisbi ha u noqdo ama sidiisaba xogeeye guud marka laga hadlayo, waa mashiinka markaa ama organizationka ama wasaaradda ama allahuma salli calaa mad xisbiga mashiinka hagay weeye.
Munaasabadaynu isugu nimid waa munaasabadda soo dhoweynta xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal, nin dhallinyar ah, xisbiga Kulmiye dhallinyartii ku barbaartay ka mid a, maantana hadduu ugu yeerayaa 40 jir iyo wax ka badana, laakiin ku barbaaray Kulmiye. Runtii soo dhowow Faysal, soo dhowow, soo dhowow.
Casuumaddan ka soo qayb qaadanno. Wasiir Cali Mareexaanna uu ku mahadsan yahay inuu qofkii koowaad ee sameeya casuumadda noqdo. Meelaha lagaaga guulaysta lama qariyee, qoladeeda reerkiisaa lahaynoo Cali uu nagaga horreeyey casuumaddaase. Waxaan leeyahay kuwa ku xiga iyo kuwa kusii xigaba waanu leenahay waa insha Allahu tacaala.
Hadhimo sharafeedkan loo sameeyey Faysal Cabdiraxmaan Madar oo ah ama loo magacaabay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, xisbulxaakimka, waxaanan uga mahadnaqayaa casuumadda ama hadhimo sharafeedka Cali, wasiirka biyaha.
Xogayaha guud ee cusub ee madaxweynaha Somaliland xisbiga Kulmiye usoo magacaabay ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka mahad celiyey munaasabadan qada sharafta ee ku maamuusay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa ugu horreyn wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Xasan oo harimo sharafeedkan runtii noo sameeyey oo nagu maamuusay, khaasatan aniga igu maamuusay anoo ah xogayihii guud ee xisbiga Kulmiye.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.